Maamulka Gabiley ayaa kormeeray dhismaha library ka socda degmadaasi, islamarkaasna loogu talagalay bulshada degmadaasi inay wax ka kororsadaan. Sidoo warbixintan uu noogu soo diray wariyahayga Maxamed Wadiin.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta waxay si wada jira usoo kormeereen laybareeriga dhismihiisu ka soconayo magaalada Gabiley. Dhismaha maktabadani ayaa wakhtigani maraysa meel dhexe. Gudoomiyaha guddida gacanta ku haysta dhismahaasi ayaa maamulka uga warbixiyay halka uu marayo dhismahaasi.
Dhismaha librariga qaranka ee Gabiley oo runtii ah library aad u casriya oo ah kii ugu horreeyey noociisa laga dhiso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Librarigan wuxuu soo maray marxalado badan oo runtii waayaheeda leh. Maanta laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad arkaysaan in dhismihii uu meel wanaagsan marayo. Dhismayaasha ka dhismaya amaba socda librarigan qaranka ee Gabiley waa afar dhisme oo waaweyn.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaanu taagannahay librarygii National Library of Gabiley halkuu taagan yahay. Maanta waa taasiyo shubkii baa la shubayaa. Waxaanu filayaana inay intii u badnayd iminka noo harsan tahay.
Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaannu idin leenahay, qaybtiinnii baannu u baahannahay. Walaalayayse soo barbar istaagno, ha laga qayb qaato. Si fiican bay hawshu u socotaa siduu librarigaasi inoogu dhammaan lahaa.
Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qodobka dhaqaalaha ay dadweynuhu kaga qayb gelayaan, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qodaaljoog. Ta maanta muhiimkiina waxa weeye in aannu farriin halkan uga dirno, aannu nidhaahno dadweynaha qaybtiinnii waxa weeye iminka idiin bilaabantay, shaqada intii badnayd way socotaa. Halkanna farriinta waannu ka dirannaa, waxaannu leenahay dadweynaha u diyaargarooba, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dadweynaha kaleba, qaadhaankii aad ku darsan lahaydeen maktabaddan qaranka.
Sida habsamada leh u socoto shaqada ka socota librariga qaranka ee Gabiley oo runtii marxalado kala duwan soo maray, shaqaduna ay u socoto, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu dareemaynaa in wixii la qabtay marka la arko iyaguna ay jeebabka si wacan gacanta u gelin doonaan ganacsatada iyo qurbajoogta iyo dadweynaha kale ee runtii reer Gabiley iyo dadweynaha iyo ganacsatada kale Somaliland iyagaba dee.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.